Uu soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wasiiro la socda. Booqashadii ku yimaadeen wasaaradda qorsheynta waxay qayb ka tahay kormeer guud oo uu ku sameynaya ra-iisul wasaaruhu wasaaradaha kala duwan ee waddanka dowladda. Waxyaalaha aanu usoo bandhignay ama aanu ra-iisul wasaaraha u sharaxnay waxaa ka mid ah heerka uu maraya dhaqaalaha waddanku, kobaca dhaqaalaha, qiimaha maciishadaha kala duwan ee waddanka, qorshaha qaranka meeshuu marayo iyo heerku marayo, iyo mashaariicda waddanka ka socota gobollada kala duwan iyo degmooyinka iyo dowlad goboleeda dhammaantood heerkay marayaan iyo xaaladooda say tahay, guud ahaan GDP-ga waddanka maanta meeshuu marayo. Arrimahaas oo dhan ra wasaaraha warbixin ka siinay. Waxaan kaloo warbixin ka siinay maalgashiga waddanka, maalgashada waddanka imaanaysa, meelaha ay xiiseynayaan, caqabadaha hortaagan, fursadaha jira, arrimahaas oo dhan. Waxaan uga waranay oo kale golaha dhaqaalaha qaranka oo ay halkaa warbixin ka jeediyeen, ay ka jeedisay directorkii arrimaha qaybta unuga falanqeynta dhaqaalaha siyaasadda dowladda. Marka arrimahaas oo dhan ayaanu ra-iisul wasaaraha soo bandhignay. Waxaan kaloo soo bandhignay qaybta kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda waddanka. Warbixintaas oo muddo socotay, welina aan ku dhex jirno, ayaa ra-iisul wasaaruhu maanta ka dhageystay shaqaalaha kala duwan, agaasimayaasha kala duwan wasaaradda, wasaaradaha ama wasaaradda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in warbixintan iyadoo faahfaahsan aan dadka la share garayno waxyaalaha kala duwan ee waddanka ka socda. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla maalmaha soo socda inaan saas oo kale aan baahin doono saan hore ugu baahin jirnay. Bil kasta 15-keeda ayaan soo saarnaa maciishadda waddanka, sagaalka tiir ee qorshaha qaranka warbixin aan ka soo saarnaa, maalgashigana waxaa warbixin baa ka socota, website gaarna waa loo sameeyey. Marka arrimahaas oo dhan horumarka ayaanu ra-iisul wasaaraha u sharaxnay. Haddii Alla waxaan rajeynaa inaan gaarsiino saaxiibada kale, wasaaradaha kale dowladda iyo dhammaan waddanka oo dhan.